Xubno ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley ayaa maanta waxay isugu yimaadeen shir. Shirkaasi oo ay ka soo baxeen qodobo kala duwan, waxayna xubnahaasi sheegeen inaanu jirin khilaaf u dhexeeya hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Qodobadii halkaasi ka soo baxayna waxaa warbaahinta u akhriyey siyaasi Maxamed Ilka Case oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Maanta aanu isugu nimid qaar ka madaxda xisbiga Kulmiye. Waxa aanu isla garanay qodobada halkan ku qoran in xubnaha shirka fadhiya ee ka kooban hoggaanka xisbiga, fulinta, xildhibaanada xisbiga ku matala gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley kuna midaysan yihiin howlaha xisbiga, wax khilaafa oo u dhexeeyana aanu jirin. Lambar 2, in arrimaha xisbiga gudihiisa yaalla oo uu ka mid yahay shirweynaha xisbiga lagu dhammeeyo xisbiga gudihiisa, loona maro si waafaqsan dastuurka xisbiga iyo shuruucda dalka. Lambar 3, in xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ah guuna jirina 23 sannadood, dalkana xukumayey muddo 14 sannadooda, uu diyaar u yahay inuu qabsado doorkiisa mucaaridnimo. In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin oggolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.